Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Maxaa cusub caawa? Waa inla wadaagaya. Soo dhawaada. Dani iyo Axmedoobe oo magaalada Muqdisho yimid, maxay u yimaadeen? Waxaan rabnaa inaan isweydiin, maxay u yimaadeen? Yaa u baahan? Shirmaa jira? Yaa doorasho qabanaya? Warbixinaha inay hayaa. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allah in sharfo, soo yaaca. Amaasanta, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inay hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo weli mowqifkiisii ayuu taagan yahay. Waa maxay mowqifkiisi? Soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah in sharfo. Aniga mar walba waa ogtihiin update, mar walba waa jecelahay inaan update idin siiyo. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Dadka oo aan wada imaanin, waxaan ka codsanayaa asxaabteeda YouTube-ka, markuu YouTube-ka idin soo gaaro, share gareeya, like-ta noo saara, comment-iyadiina waa arkaa, aadan ugu faraxsanahay. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa YouTube, Facebooka share gareey, YouTube-kana subscribe noo saara inikoo mahadsan. Soo dhawaada, waa inii wada jeeda, dhammaantiin waa inii wada jeeda. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Iyadoo quorum-ka uu buuxsamin waxba ma la furay, waxba ma la furay, waxba ma la furayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo marka hore taliyaha ciidanka militariga Odowaa, taliya Xijaar iyo taliya Yaasiin Farey. Yaa waaye waxa ay leeyihiin ha ku milminina siyaasadda ciidanka? Yaa waaye? Waa mucaaradka. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo ciidan ku qaasa ayuu haystaa. Ciidan militarina ma isticmaalo, booliisna ma isticmaalo, nabad sugidna ma isticmaalo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa waaye dadkan booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga uu isticmaala qabiilka iyo qurunka? Yaa waaye? Waa mucaaradka. Marka dadka intaas idinka jaahil bixinaya, intaas ayaan idinka jaahil bixinaya. Waa inay dadku wax fahmaan, waa inay dadku wax dareemaan, waa inay dadku wax walba ogaadaan. Yaa ciidamadu yay la hadlayaan? Taliyaashu yay la hadlayaan? Yay la hadlayaan? Waa ciidanka mucaaradka raba inay u goostaan. War waa wareey, waa wareey, waa wareey. Ani hadda haddaa idhaahdo yaa taley, yaa taley, yaa Saleemaan, haddaa idhaahdo isika ilaa ciidan ii imaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, banaanka haddaan u baxo aan qayliyo, jaa ciidan ay ii imaanaya. Yaa waa ciidanka? Waa kuwii la dhashay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa la diidayana waa waxaasi. War waa wareey, waa wareey. Yaa u wacanaya? Yaa la dagaalamaya? Saldhigaa jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Saldhigaa jira. Haddaan ciddaan dariiskaa isfahmi weyna, saldhigaan tegayna. Haddaa cidda naga soo horjeeda isfahmi weyna, saldhigaan tegayna. Haddii laamiga dhibaato lagu sameeyo, saldhigaan dacwo geenayna. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee soo weydiinayay arrimahaas inaan u sheego in taliyaha hadda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa magacaabay madaxweynaha, wuxuuna hadda u jooga kumeel gaar. Wuxuusan madaxweynaha raalli ka ahayn ama go'aan uusan madaxweynaha loo ogaana ma samayn karo. Banaankaasuu aada hadduu sameeyo, nin kalaa la geenayaa meesha. Waxaa la rabaa in wax walba aada ogaatid. Yaa taliyaasha ciidanka xil ka qaadi kara? Madaxweynaha. Xijaar yaa ka qaadi kara? Madaxweynaha. Odawaa yaa ka qaadi kara? Madaxweynaha. Yaasiin Farey yaa ka qaadi kara? Madaxweynaha. Intaas keliya inaa ogaatid lee lagaa rabaa. Marka cidda ay la hadlayaan waxa waaye fiqigay la hadlayaan, fiqigii ay la hadlayaan, u sheegayaan le fiqiyow adeerow, ma jirto waxaas. Guriga Cabdi Qaybdiidaa la isku tegi, hubaa la aruurinaya, waryaha Habargidirey booba. Dadka noocyadaas waa dadka message-ka loo diray. Ee maahay madaxweynaha ciidan ma isticmaalo, uma isticmaala ciidankiisa ciidan. Cid uu ka cabsoonayana ma jirto, cid uu u qeyla dhaaminayana ma jirto. Madaxweynaha ciidanka uu haysto haddaan ku baro, booliisna maaha, nabad sugidna ma ah, militarina ma ah. Waa ciidan la yiraahdo tankii walaalkii macaane, waa ciidan la yiraahdo ciidanka koofi guduuda Ee madaxtooyada ilaaliya waa kuwii u diiday Rooble inay AMISOM oo wadda xataa inay geliso. Mayaa la yidhi adeer raalli ahaada. Marka waxaa la rabaa inay dadku wax fahmaan. Waddadaana soo waday war taliyaashay la hadlayaan, taliyayaasha waxay la hadlayaan kuwan dhagoolayaasha ay la hadlayaan, jasiirad degan ayay la hadlayaan, iyo waxa qashinka ee ra-iisul wasaaraha taageersan ayay la hadlayaan. Ee maya, annaga nala hadli maayaan. Anigana hadda haddaan dacwad u baahno saldhigaan tegaya, waa wareey, waa wareey, waa wareey ma dhahayo. Marka cidda messageka ay u dirayaan oo ay leeyihiin yaa lagu milmin waa mucaaradka. Horta intaasaan horta taas ugu gudbayaa. Horta ninkii Daniyaha waa yimid, ninkii Daniyaha waa yimid, laakiin Dani yuu ka aqoon badan yahay mataqaanaa? Kuwan Jasiire uu shalay ku dhaga hadlayay ayaa beri soo dhaweynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Horta maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuuri horta ma soo dhaweyn 30 jir 30 milyan wax mucaarada isagaa ka soo dhaweey. Adeer, anigu waa naqaanaa, waagii horena waxa soo dhaweyn jiren waa naqaanaa, haddana waa dhaqaanaa. Waayadii hore Deni waxaa soo dhaweeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada kuwan Jasiire ku jiraa soo dhaweey adeer. Maantana 30 jir 30 milyan besaa soo dhaweey. Baasha in la fahmo waayo, baasha in la fahmo waayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa inu sugayaa. Koob shaha soo qaado, kafayna soo qaado ama cabitaanna soo qaado. Warkayga si nadiifa u dhegeyso, si nadiifa u dhegeyso. Wax badanaa kaaga soo baxay halkaas markay maras, wax badanaa kaaga soo baxay. Dani wuxuu yidhi adeer wax la yidhaahdo gologolo iyo aniga ma aqaan. Horta nimanka intaas ka anaqsiin, horta maanta mayna soo dhoweyn. Horta Dani ciduu u yimid iyo ciduu u socda lama yaqaan. Xamar iska soo aada, waa iska soo dalxiis tageen isagii Axmedoobe. Axmedoobena iyakoo dhahaya doorashooyinka hala joojiye oo 14 kuraa soo dejiye, isagoo raba inuu ra-iisul wasaaraha ku qanciyo oo shalay lix kursi oo aan la ogeyn oo iska soo magacaabo. Laba gabdhood oo nabadii nolola iyo afar nin oo mucaarada ayuu la yimid. Wuxuu isiri de gabdhaha nama diidi kartid, beelaha meesha degana isku dirin. Gabadhan wasiiradda, wasiirka tikadaha ah, iyadana xildhibaanu ka dhigay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Labadoodii hadda waa yimaadeen. Xogta caawaan helayaan idin siinaya, xogta caawaan helayaan idin siinaya. Muuqaalka sheergaray. Nimankii waa yimaadeen. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareenahana Axadda iyo Isniinta midkood ayuu imaanayaa. Axadda, warkayga meel ku qoro, Axadda iyo Isniinta midkood ayuu imaanayaa. Sidaan hadda xog ku helay, ragaan la sheekaystay oo Koonfur Galbeeda, waxaan la hadlay, la ii sheegay in uu madaxweynaha ku hoolanaa xildhibaano waxyaaba xunxun ku dhaqdhaqmay iyo waxaas iyo amniga guud iyo waxaas inuu beryaan ku mashquulsanaa, inuu soo baxayo Axadda iyo Isniinta magaalada Muqdisho imaanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Horta yaa loo shiraya? Haddii Axmedoobe iyo Deni ay ra-iisul wasaaraha u tagaan, sawiro la soo galaan, Cabdicasiis Laftagareen uma socdo. Cabdicasiis Laftagareen warkiisa waa cadyahay, waana keliya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay maanta u aragto inuu waddo saxa ku jiro. Qoorqoor waxaa laga yaabaa hadda ay mucaarad ku dhegan yihiin, beri waxaa laga yaabaa inuu mucaaradka weji ka samaysto. Isaga Cali Guud Laawowa isku hadleyn ma leh, laakiin madaxweynaha keliya mowqifkiisa ku taagan sida madaxweyne Farmaajo waa Cabdicasiis Laftagareen. Warka si fiican u dhegeyso. Hadda Deni iyo Axmedoobe waa yimaadeen. Thank you, thank you. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Axmedoobe iyo Deni waa yimaadeen, yaa la shiraya? Waxaa la rabaa golaha wadatashiga qaran. Ma maqasho? Anaa kuu sheegaya haddaad aqoon. Waa Deni, waa Axmedoobe, waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, waa Cabdicasiis Laftagareen, waa Cumar Finish iyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha kuma jiro. Haddiiba intaasaysan heshiis ahayn oo kursiga aysan heshiis ku jirin, horta yaa loo shirayaa? Madaxweynaha caawa wuxuu yidhi, warkayga si fiican u dhegeysa, madaxweynaha caawa wuxuu yidhi adeer doorashadu way soconaysaa, laakiin waxaa socodsiinaya Mahdi Guulad ayaa socodsiinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xogta aan helaya waxay sheegaysaa, muxuu yidhi? Waa mahadsanta, Allah ku shar. Horta heshiis ma jiro, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha heshiin maayaan. Horta wixii xag Ilaahay ka yimaada lama celi karo.
Wixii xag Ilaahay ka yimaada lama celin karo, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma heshiinayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninna waa nin daacada, ninna waa nin dana siyaasadeed u yimid oo doorashooyinka raba inuu ka faa'iidaysto. Laba siyaabood wa. Xasan Cali Kheyre waxba ma dhaceeno, wuxuu rabay madaxweyne inuu shacabkan magaaladan uu indhaha ka tiro, ay Farmaajo nacaan oo isaga madaxweyne u tartamo. Horta sidaasuu rabay oo Shabaabna xabadaha iska wadaan. Warniyo qaraxan waddadaanu soo maray maa la baaro? Maye, lama baari kara, iska daaya. Injineer Yariiso wixii oo dhan waa diiday, 7 minute wixii oo dhan waa diiday. Intaas wuxuu rabay shacabka inuu madaxweyne Farmaajo uu nacsiiyo. Soomaalidana waxay tiraa: "Gorsadeeda qodin haddaa qodidna dheeren ku dhici doontida lama oge. Gorsadeeda qodin haddaa qodidna dheeren ku dhici doontidna lama oge." Godkuu isaga qodayay ayuu shabkuy. Xasan Cali Kheyre isagaa ku tegey, fiif isagaa ku baxay. Hadda madaxweynaha, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadda madaxweynaha wuxuu ku joojiyey shaqo joojin ra-iisul wasaaraha hadda ka hor. Waad aragteen, ra-iisul wasaarahana waa ogaaday in meeshaan isagii Farmaajo aysan wada socon karin. 30 jir 30 milyan iyo nin la yidhahdo Bashiir Goobe oo taliyihii ciidanka dalka u sarreeya, oday iska sharaf iyo magac leh, ayuu dhiiqa lagu hawgeliyey ilaa labadooda uu ku gorgortamo oo nin walba u yidhahdo: "Aniga diyaaran heshiis, laakiin labadaa nin halay magacaabo, labadaa nin halay magacaabo." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 30 jir 30 milyan, 30 jir 30 milyan ayuu ka dhigtay gabaad. Horta ninka waagii 30 jir 30 milyan xafiis keeni, ra-iisul wasaaraha ummaddii Soomaaliyeed iyo kuwii qaraabada laha oo aniga aan ka mid ah oo dhahay roob Ilaahay noo keeno waayo roob leh, horta way ka tageen. Maxaa yeelay hamiga iyo rajada laga qabay ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyan inuu xafiiska keensado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha waa la beryey. Madaxweynaha waa nin Ilaahay soo diray, waa mas-uulkii dalka u sarreeyey, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa nin shantiisa salaad tukada, waa ninaan qabiil meesha u fadhiin, waa ninaan meesha u fadhiin inuu hanti dhoofo, hanti boobo, waa ninaan meesha u fadhiin inuu Mareexaan darajooyin ka safo, waa nin meesha u fadhiya inuu qarankii iyo dalkii oo aniga Ismaaciil aniga aan ka mid ahay aanan dowlad weligii arag inuu bal dowladnimada macaankeediina tuso. Maxaa yeelay qabiilaa nala tusay, qabiilaan ka dharagnay, daadaan qabiilaan kusoo leekaaday. Inuu madaxweynaha na tuso bal dowladna wax ay tahay, maadaama dhallinyaradii jiilkii aniga ila mid aha aysan wax dowladda arag. Madaxweynahana wuxuu yidhi: "Ilmahan ilmahoodana mustaqbal la-aan yaysan noqon." Madaxweynaha wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo dalka iyo dadka ku badbaadinayo. Wuxuu yidhi: "Maxaa rabtinaa inii sameeya?" Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, nin fiicanaa tahay, nin ahludiinaa tahay, nin sharaf lahaa tahay, nin shacabka Soomaaliyeed ee iska jecel yihiinaa tahay. Adoo kursiga ku fadhiisan ayay shacabka Soomaaliyeed Sool iyo Sanaag, Cayn ilaa dalka meesha ugu dambeysa ayay dadka ku istaagayeen, carruur iyo ciroolab. Nin Ilaahay soo diray, ummaddan Ilaahay u soo diray, ummaddu ay jecel yihiin ayaa tahay. Madaxweyne, please, waa ku baryaynaa. Maxaa rabtiin? Iska dhaaf ninkan ra-iisul wasaaraha, iska dhaaf, shaqadiisa ha qabsado, 30 jirkan u ogolow." Soomaali waxay tiraahdaa: "Ninka tuugga isma qariyo." Tuug sidiisaba iyo qaa'in isma qarinayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, wixii meeshaas ku jira way soo baxayaane, please, waxaan kaa codsanaa ninkan u fasax. Bashiir Goobana meel kale gee, 30 jir 5 milmilyana waxa uu rabo u ogolow. Madaxweyne, intaasaa kaa rabnaa. Waayuu yidhi. Wuxuu yidhi waaya. Faruhu ka qaaday, waxba kuma darsan. War videoga share garayaana daawanine, videoga maba share garaynaysiin. Annagana updatekii ugu dambeysaa ini siinanaa, inagana videoga naga daawanaysin. Ma TV maana anaga. Updateka waxaa lagaa rabaa inaad gaarsiidid 700aad tihiin. Waxaa la rabaa 700, qof walba inuu 700 gaarsiiyo. Sawaade gaarsii. Warkan waad helaysaa hadhowdiyaa si tartiiba markaa cashaynaya aad intaa shidato aad daawanay. Sida hooyooyinka Maraykanka jooga, waxay tiri: "Hooyo, markii aad live soo gashaba aan helo, hadhowdii camalan TV-ga ku xirtaa, TV-gan kaa daawadaayt." Maasha Allah, Allah sharf. Anigana waxaan isku dayayaa Xaqiiqada jirta inaa iniisoo gudbi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii ummaddii Soomaaliyeed oo halkan taagan ayuu madaxweynaha diiday ama uu gartay in dalkanay dhibaato kusii jirto. Nimanya waxaa jeceshiina inii sameeyey diyaarana, iyadoo Qoorqoor uu baalka iyo sheeg uu ka diiday baalka 30 jir 30 milyan iyo kuwii la joogay ay ka diideen Qoorqoor, oo Cali Gullaaw ay ka diideen, oo odayaashii ay ka diideen, oo Mahdi Guuleed ay ka diideen, oo cid dhexdhexaadisa la waayo ayaa Cabdicasiis aan raalli Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka diideen, uu iska tegey oo Cabdicasiis Lafta Gareen dib kale usoo noqday. Markaasuu ra-iisul wasaaraha runta u sheegay: "Ra-iisul wasaare, waa ku baryaynaa, ma rabno inaan ceebtaada bannaanka dhigin, ma rabno ummadda inaan message qaldan kaaga tusno. Please, waa ku baryaynaa madaxweynaha leeshi." Warkayga si fiican u dhegeyso. Sidaas ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen uga yeelay madaxweynaha. Sidaasaa ninkan doorashooyinkiisa iyo howlihiisa iska qabsaday. Waayahay, raalli hada, iga raalli hada. Sidaas ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ninkan shaqadiisii ugu fasaxay, madaxweynahana farahu ka qaaday. Madaxweynaha nin uqdad badan maaha, madaxweynaha nin ku dhega maaha, madaxweynaha nin kursi jaceela maaha. Inay Soomaaliya dhibaatada ka baxday nin ogolow. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Aniga ininka ay xukuma, waxaan dhibaatadan u maraya oo dhanba waa ininkoo kale." Warkiinaa jira haddayba Soomaaliya nabad ku noqonayso. Ninkan shaqadiisiyaa loo diray, shaqadiisiiyu aaday. Dhammaantii waa inii wada jeedaa. Allah ina sharfo, Allah ina sharfo. Dhammaantii waa inii wada jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxa waaye no, waxaa iga buuxa. Marka salaanta maantana uma qaadi karo. Dadka salaanta ka qaada, muuqaalka share gareeye, waa mahadsantii. Waxaa dhacday marka in ra-iisul wasaarihii shaqadii loo fasaxo. Ninka markay daacad ka tahay inuu shaqeeyo waa shaqeyna, laakiin markuusan shaqaynayn ummadda islaamkana way arkaysaa, dadka Soomaaliyeedna way arkayaan. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan, ilaa hadda dadku waxay isweydiinayaan, ra-iisul wasaare Rooble yaa doorashada ka hor istaagay? Waa cidna, cidna kama hor istaagine, howlo kale ayuu ku mashquulsanaa. Cidna kama hor istaagine, Deni iyo Axmedoobe labadooda balaynay galeen. Sidii hadda ka hor Xasan Cali Kheyre uu Axmedoobe ku yiri: "Xildhibaanada Kismaayo ka imaanayaan ku siinaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo daa." Ninkii muxuu ahaa? Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan haddaa ii soo dayso, waa ninka aan kula dagaalamaya Farmaaje oo deegaanadaas dagaalka iga wadee. Haddaa ninkaas ii soo daydo, xildhibaanada Kismaayo ka yimaada, Xasan Cali Kheyrow, aday codka ku siinaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qarankiisii iyo dowladdii khiyaanay. Xataa Muuse ka hadlin baxsiguu baxsaday. Ninka hadduu baxsado wuxuu ku dhuuman karaa magaalada Muqdisho bis, laakiin nin diyaaraddii ciidan loo saaray, nin doontii ciidan loo saaray, nin doontii raashin loo saaray, nin doontii jaakado loo saaray oo aan ognahay ayuu Kismaayo ku tegey. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Kismaayo ku tegey. Waxaa loogu sheekeeyey in xildhibaano la siinayo. Wuxuu khiyaanay ummaddii Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo qarankiiu khiyaanay. God sireeda qodin hee, haddaa qodidna ha dheerin ku dhici doontita. Alla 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 ogi. Xasan Cali Kheyre godkuu qodaayey oo Farmaajo u qodaayey oo shacabka Soomaaliyeed u qodaayey oo cidna aanan ogeyn oo xildhibaano iyo madaxweynimo uu ku raadinaya, isagaa ku dhacay, isagaa ku tegey. Nama cabsi geli karaan. Anoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca ra-iisul wasaaraha uu dhihi jiray wuxuu xagga la istaagay Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, madaxweynihii hore ayuu xagga la istaagay. Dullinimo Ilaahay nooma dilo. Ilaahay duunnimo heebadda iyo sharafta hadda aan leeyahay Ilaahay imayga dilo, oo dowladayda iyo qarankayga inaan khiyaano, qabiil iyo qurun aan taageero. Heebadda iyo sharafta aan leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa magacayga korow aadaya, maalinba maalinta ka dambaysa dad hor leh oo sharaf laha i baranaya. Ilaahay dib iima celiyo, qabiilna Ilaahay dib ma igu celiyo. Ilaahay wuxuu biday inuu uu Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii uu weerarayay inuu gadaal istaago. Ilaa dulnimaha noo dilay. War warkayga si fiican u dhegeyso. Rooble Inuusan waxba soo wadin waxaan ogaaday maalintuu 30 jir 30 milyan wasiirka amniga ka dhigta. Haddana maanta aad u jeedeen wasiir TikTok madaxtooyada iskaga ciyaara inuu yidhi wasiirka gaashaandhigaa tahay, wasiirka gaashaandhigaa tahay. Wallahus waxba soo wadin oo bilaahu waxba soo wadin oo tullaahu waxba soo wadin. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa go'aanka uu qaatay ee ahayd in Mahdi Guuleed uu doorashooyinka dalka sii wado. Madaxweynahana diyaar u yahay. Odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, xogta aan helayo hadda, xogta aan helayo waxay sheegeen in madaxweynaha uu yidhi aniga diyaaraan u ahay in dalkan doorashadiisii la qabto, xildhibaannimada deegaanada laga soo doorto oo maamul goboleed u dareeya, laakiin Mahdi Guuleed ayaa wadaya oo sii wadaya doorashooyinka dalka, sababtoo ah ninkan ma lagu aamini karo. Isaga iyo Deni iyo Axmedoobena waxay degeen kaarto sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha looga saari lahaa. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, qof iga dambeeya hay weydiin. Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble waxay ku heshiiyeen iyo midowga musharaxiinta waxay ku heshiiyeen qaab walba oo Farmaajo meesha looga saarayo in laga saaro, in ra-iisul wasaaraha uu shir jaraa'id qabta uu yidhaahdo waxaan codsanayaa in doorashooyinka la wado, ciddii isku dayda inaan doorashooyinkayga la hor istaagana tallaabo sharciyan ka qaadanaa. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada dalka soo dejiya doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan. Baleen iyakana ay aamusaan, aysan waxba soo dejin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyakana aysan waxba soo dejin, ay shibahaadaan shib. Markii madaxweynaha uu dareemay nin aqoon leh, aqoon qofka markuu aqoon leeyahay wax walba waa fahmaya. Macalinka iskuulka dhiga, dhalinyarada iskuulkiisa dhigata ayaa maalin maalmaha kamida u tageen waalidkood. Waxaan tusaa dadka aqoonta lahayn, tusaa dadka aqoonta leh, dadka aqoonta leh inaan la khiyaani karin, dhiiqa la dhexgelin karin ayaan ini tusayaa. Wallahi waa ini tusaya. Macalinka iskuulka ayaa ardada dhigata iskuulka galaaska ii sheeg maxaa la yidhaha shanaad, ardayda dhigata waalidkood oo dhan ayaa macalinka u yimi. Waa macalinkii waalidiintii su'aale ayay weydiinayaan. Hooyo walba waxay leedahay, macalin, wiilkayga xaggee laga haystaa? Waxaan dhalay Axmed, Axmed Cabdullaahi ayaan dhalay, waxbarashadiisana uma begin, macalin xaggee laga haystaa? Hooyo kalea istaaga waxay leedahay, macalin, wiilkayga iskuulka waa necabye, dhibaatada iskuulka ka haysata noo sheeg. Macalinka waxaasoo dhan markuu magacyadooda qorto uu sheegaya, wuxuu leeyahay horta wiil hebel iskuulka oo aan la imaano imaadaa, wiil hebel cashirada loo diro wuu soo akriyaa, wiil hebel iskuulka ku da. Macalinka wuxuu gudbinaya ilana cashir. Hooyo walba waxay qaadanaya macalinkaas wuxuu u sheegay oo wiilkiisa uu yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo waa nin aqoon leh, waa nin cilmi leh, waa nin og ra'iisul wasaare Rooble iyo midowga musharaxiinta iyo Deni iyo Axmedoobe waxa ay damacsan yihiin. Wallahi waa ogyahay oo bilaahi waa ogyahay oo tallahi waa ogyahay. Anaa ku dhaartay, anaa og, isaga iska dhaaf. Waxay damacsan yihiin iyo waxay raadinayaan intaba waa ogyahay. Waa balayn ay degeen inuu yidhaahdo Rooble, uu yidhaahdo doorashooyinkan ka hadlaya, aawey qadka Zoomka ii soo geli aye, doorashooyinkii waa daaheen. Waa baleen, laakiin ninkaan lama qaldi karo, anaa waa nala qaldi karaa. Shacabaan nahay, waxa socdaan ognahay, hantida la boobayaa la ogyahay. Adeer, aniga dalkan doorashooyinka haddaa qabto faa'iidada igu jirto maxay tahay? Realityga uu madaxweynaha ogyahay way. Aniga musharax maahay, aniga musharax maahay. Doorashooyinka dalkana waa qabto, waa dhameeyey, madax kalaa ku tartamaya, aniga waa iska tegaya. Ra'iisul wasaare dantii igu jirto maxay tahay? Waa in doorashada intay socoto aan ka faa'iidaysto, waxaan cuni kara aan cuno, waxaan dhici kara aan cuno. That's the realityga madaxweynaha iyo Rooble isku haystaan oo Ilaahay nala ogyahay, oo Ilaahay nala ogyahay. Adeer, anagoo qabiil ku taageeri mayno Rooble, realitygan sheegayna. Zoom aan waxba ka jirin oo marka hore telefon la isku diro, halo, may maqlaysaa? Haa, Axmedoobe, sidee tahay? Ra'iisul wasaare, waa fiicanahay. Wax yar ka bacdii Zooma in soo saarayaa, hallay dhegaysto, shkaartadeennana waa sidaas, dhab meegaa hala ogaado. Waa reality la ogyahay.
Zoom, okay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed waa Zoomkiya, kulligiin Zoomaa ku jirtin, waana ay dhegeysanaysa ra-iisul wasaariyahana. May maqlaysin? Haa, dadka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho, hufnaan, cadaalad. Dadka Soomaaliyeed waa cabasha yeelis. Yaa waa dadka Soomaaliyeed cabashada yeelis? Maanaa cabasho yeeriy? Ma hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeeda weli TV intay tageen cabashoonaya? Ma madaxweynihi qayli? Yaa waaye cidda cabashoonaysa ee la sheegayo? Waa adeer, ii sheeg. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadkaa la rabaa in la qaldo, dadka ayaa la rabaa in la qaldo. Yaa waaye cidda doorashada diidaysa? Waa nimankan Jasiiro ku jira bes, cid kale oo diidaysa haba yaraatee ma jirto. Muuqaalka share garay adeer, 1000 qofood waa gaari laadin, 890 ka daba wareegaysa. Muuqaalka share garay inikoo mahadsan. Waxaan kuu soo gudbinayna waa wax adiga wararkii ugu dambeeya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed cabashay muujiyeen. Dadka Soomaaliyeed doorashooyinka kuma qanacsana. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in doorasho hufnaan iyo daacad iyo kalsooni aan qabanno. Marka waa la socdaan Axmedoobi iyo Dani ileen balanka jiray. Marka saasa loola socdo, waa maxaa la yidhaahdaa, sidaasaa leen karaba. Waaya, waxaa ka soo wareegtay ra-iisul wasaaraha waktigii Zoomka uu galay ilaa hadda, ilaa saacaddaana kula hadlay, bil ayaa ka soo wareegtay. Laftagareen iyo Qoorqoor iyo reer waqooyiga oo kuraas yar yar haddana laga doortay. Axmedoobi iyo Dani ma jirto. Dadku waa yaabihin, doorashooyinka ma socdo. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi sug. Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi sug, sida xogtaan ku helaya sug, markaan ku dhaho soo dheji ayaa soo dhejinay. Waaya, doorashooyinka ma socoto, gebi ahaanba waa la istaajiyey, hal kursi xataa ma jiro. Waaya, war 2 bilood, 3 bilood oo kasoo wareejay, Axmedoobe iyo Dani ku dhacay ma jirto. Madaxweyne Farmaajo maa la qaldi karaa? Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu ka hadal siiyo nimanka doorashada soo dhejin waay. Adeer, shaqo joojinaan adeer, doorashooyinkii waa lagala soo wareegay. Madaxweynaha wuxuu yidhi doorashooyinka ra-iisul wasaaraha udhiibi waa kala soo noqday, maadaama doorasho dalka iska dhici. Axmedoobe ja already doorashooyinka dalka anaga waa taageersannahay, hadda ayaan aan soo dhejinayna. Ra-iisul wasaare shirku ku baaqay, waa imaanana. War shalay iyo daraad iyo tii ku xigtay guddiga doorashooyinka markay qaylinayeen, ay ku hayeen Axmedoobe iyo Deni Cabdicasiis Cali Guudlaawow soo dhejiyey, markay dhahayeen maxaa usoo hadli weyse? Firi, maxay usoo hadli waaye? Shalay iyo ka hadlay, daraad iyo ka hadlay, 5 beri ka horna guddiga doorashooyinka ayaa hadlay. Cid bini aadana oo haba yaraatee ii sheeg, maxaa la yidhaha, doorashooyinka dalka, warkayga si fiican u dhegeyso, oo soo dhejida haba yaraatee ma ka soo hadasha ma jirto. Ciro miidiyu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waan ka codsanayaa Dani iyo Axmedoobe iyo Cali Guudlaawe inay doorashooyinka si degdeg. Yaa dhegaysanay? Waa soo hadli waaye. Waa Cira hadle, waa soo hadli waaye. Maamul goboleedyadii kala hadle, waa soo hadli waayeen. Guddiga khilaafaadka hadle, waa soo hadli waayeen. Guddiga doorashooyinka hadle, waa soo hadli waayeen. Baleen inuu socdo madaxweynahan lama gaadi karo, waa fahmay in aqoon-yahan ja. Isla maalintii uu yidhi waa kala soo noqdo doorashooyinka Dani iyo Axmedoobe, haddaan doorashooyinka dhejeyna, ra-iisul wasaaraha shiruu ku baaqayna, waa imaanana, Xamara imaanana. War shalay maxaa u hadli weyse oo daraad maxaa u hadli weyse? Adeer, ninkan waa idinka siyaasad badan yahay madaxweyne Farmaajo. Marka runtaa idin sheega caawa, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare waa kala fogaadeen. Maadaama ay kala fogaadeen, haddaana annaga shacab faa'iidada noogu jirtaan sheegana, dalkan amnigiisii iyo xasiloonidiisii iyo doorashadiisii waa muqadas. Cid hor istaagi karta iyo cid diidi karta haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Cidda doorashada qabanaysa, Mahdi Guuleed ayaa doorashooyinka wadaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa doorashooyinka wadaya. Ra-iisul wasaarahana daaqadu ka daawana, ra-iisul wasaarahana daaqadu ka daawanayaa. Mahdi Guuleed ayaa wadaya. Maxaa yeelay madaxweynaha ma aaminsana. Kalsoonidii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa dhammaatay. Waxyaabaha uu Rooble ku dhaqmayaa kuwa caddaynaysa inuu war nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabada la galay dal iyo dad ma lagu aamini karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin dabada la galay Wallaahana dal lagu aaminayn oo bilaahan lagu aaminayn oo tallaahan lagu aaminayn, yaana shacabka been loo sheegin. Waxa Hawiye la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaaraha iyo rag danleeya oo isaga xilal ka raba oo wax foodeynaya maahee, shacabka Soomaaliyeed ee Hawiyaha, shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed, wararkayga si fiican dhegeyso, ee Hawiyaha hubka haysta, intaba waxay taageersan yihiin madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, sababtoo ah 12 nin oo meeshan ku jirta Rooblo ku dar adig, 12 nin oo meeshan ku jirta Rooblo ku dar, 30 jir 30 milyan 12-ku ka mid aha. Waxay dalkan ka bedeli karaan iyo waxay ka soo rogi karaan haba yaraate ma jirto. Caawa mid qaado, Deni Axmedoobe dalkan waa yimaadeen, shir ma jiro. Maxaa yeelay Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe madaxweynihii taageersiin. Yaa waay shirka cidda qabanaysa marka? Yaa waay cidda shirka qabanaysa? Waa in lagu heshiiyaa in ra-iisul wasaaraha doorashooyinka uu faraha kala baxo, shaqadiisa kale maalmeedka uu wato, Mahdi Guule doorashooyinka loo dhiibo, doorashooyinka dalka way dhacaan. Daasid waa waxay shacabku doonayaan, waa waxa madaxweynahanu ku qanacsan yahay. Doorashooyinka dalka Deni iyo Axmedoobe ma diidi karaan, maalintii loo qabtayna soo bandhigeen, beesha caalamkana waa loo sheegaya. Ra-iisul wasaarahana shaqadaada nool maalmeedkaaga iska wadaa leey, 30 jir 30 milyan iyo wasiirka TikTok iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskala shaqaysa, marna Jasiire aad, mar meelaha iska jig, doorashooyinka dalkana waa soconaya. Daasid cid ra-iisul wasaaraha fara jaa oray haddii ay soo dhammaato doorashooyinka dalka, doorasho aadaa, yuu ra-iisul wasaare u yahay? Cidna ra-iisul wasaare umaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sidaasaa lagu heshiiyey. Haddii uu aqbalana alxamdulilah, hadduu aqbali waayana dee ra-iisul wasaare toosaa loo keenay. Cid bini aadan oo dadka barya male, yaa la barya? Adeer, dalkan xabadaa nagu socotay markuu Rooble Sweden joogo, xabadaa aniga igu socotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabadaa nagu socotay oo Muuse Suudi uu nagu garaacay aa nagu socotay. Adeer, aniga aqoon badanaa u leenaha gobolkan, adeer, laakiin ninkii xabad rabow, ninkii xabad rabow, tag deegaanada ciidamada Gorgor iyo Shabaabka isku dhex joogaan, tag, xabadu waa dhargey. Dadka beentaa laga daayo. Ra-iisul wasaare, aan kuu duceyno. Madaxweynahaaga waa isla shaqayn weyseen, madaxweynahaaga waa isfahmi weyseen. Dalka iyo dadka u tur. Habartan Ingiriiska iyo ninkan Maraykanka ayaa been kuu sheegin. Maraykan iyo Ingiriis dalkan kama taliya, Farmaaja ka taliya. Haddii Maraykan warkooda uu soconayo, DLF oo la laynayo oo la baabi'inayo, diyaarado lagu baabi'inayo, ciidankooda eber laga dhigayo ayay ka hadli lahaayeen oo taleefon laga dhegeysto. Adeer, gaalo waa la yaqaanaa. Madaxweyne Farmaajona gaalo baran maa. Dadka lagu cabsigeliyana annaga maa. Maalin walba Facebook lasoo qoray, Maraykanka wuxuu yidhi, Ingiriiska wuxuu yidhi, Ruushka wuxuu yidhi, Faransiiska. Waxaas adeer dhowcilaha loo sheega. Adeer, ninkan waa ka aqoon badan yahay Maraykankii waxaa sheegaysa, waana ogyahay qaabka Maraykan loola dagaalamo, waa ogyahay. Horuuna ninkan u samaystaba waxaas dhanba. Adeer, hadday dan Soomaaliya kugu jirtana, haa, madaxweyne Farmaajo, may maqlaysaa? Haa, waa safiirka Maraykanka. Okay, haye, niyo xaaladaa la dejiyey, waa mahadsanta. Waxaan rabnaa may mana soo dhexgeli kartid, mana soo dhexgeli kartid arrimeheena annakaa iskale, waana mahadsanta. Qab taleefonka, taleefanadii ku dhegeysta, taleefanadii ku damiyey. Adeer, ninkan waa isku filan yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ku qanacsan yihiin. Dalkaana Maraykan male iyo Ingiriis, Soomaaliya iskale. Dalkan Soomaaliya iskale. Ingiriiska maanaa faragelina maya, Maraykanna maanaa faragelin maya, dalkanina ma farageli karaan. Simple as that. Etoobiya faragelin lahay oo xasuuq iyo diyaarado, wallahi helicoptero saasuu ciidanku leynayay. Wax nimanka looga adkaada, taangiyaa lala dhacay, diyaaradaha lagu laayay, meydkooda laga kortilaabsanaya. Hadda iyo kiyaa ogolaaday heshiis, waynu baryaynaa, naga daaya xabadda. Etoobiya oo dhan gacanta ciidamada dowladda ku haya, tuulo xunay ay hadda ku sugan yihiin maaya, inta kale waa laga soo saaray. Madaxweyne Farmaajona Tigreega dalka ku jira isagaa ka saaray, isagaa xabada uga saaray, xabadaa looga saaraya. Wallahi ogow, anaa adeer waxaa moodaa in Tigree naga maqayaan. Tigree waa nala joogaa, waa nala degan yihiin, waa kuwa nabadda noo diidan, waa kuwa jasiiro ku jira, waa kuwa banaanbaxaya, ilmaha yarkaa isku soo dhex daraya. Waa ognahay, waana la soconnaa. Dalkeena Tigree waa laga dhammaynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ogaada, Deni Axmedoobe waa yimaadeen, Cabdicasiis Lafta Gareenna Axadda ama Isniintu imaanaya, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa joogeen. Adeer, doorashooyinka waa lagu heshiinayaa, Mahdi Guulad ayaa waday daasid, Rooblena waa iska joogayaa. Doorashooyinka hadday dhammaadaanna dee waa iska baxaya. Doorashooyinka haddii lasoo afjaro, dee guddoomiyihii baarlamaankan lagu dhawaaqo, odayga waa iska baxaya daasid. Isagana sidaas haddan ugu jirta, dalka iyo dadkana saas haddan ugu jirta. Mahdi Guuleedaa wadaya, maamul goboleedadna waa ku qanacsan yihiin. Dani iyo Axmedoobena ma diidi karaan. Afar maamul goboleed, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish, afartaba way ogol yihiin in Mahdi Guuleed uu doorashooyinka wado. Labadaana waa ku qasbiyiin oo waa loo sheegaya. Isaga laftigiisa Rooblaa u sheegay oo dhahaya, gala labadiinana iska gala. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dalka dowladaa ka jirta, dowlad awoodlaha ka jirta. Saraakiisha ciidamada ee hadlaya waxay la hadlayaan waa taqaaniin, waa mooryaanta ciidamada iyo qabiil ugu yeeraya ciidankii qaranka u isticmaalaya qabiil iyo reebel iyo hebelaa gurigiisa lagu shirayaa oo Farmaajo 48 saac madaxtooyada ka soo baxo, sidii madaxtooye guri kiraa uu leeyahy, guri kiraa ay leeyihiin camal, 48 saac uga soo bax. Aw 48 saac aw? Adeer, aniga waana ogahay maxaa ka hadlaya 48 saac. Madaxweyne Farmaajo, maalinaa kuu dhiman, beriyaa kuu dhiman, 3 beriyaa kuu dhiman, 4 beriyaa kuu dhiman. Maalintii doorashadaada 4ta sano ee kuu dhammaato waa ka soo baxee. Aawe Goobjoog iyo wixii Facebookyada lagu qori jiray, Fiqi iyo Maha Salaadii waxay qori jireen? Madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, maalinaa kuu hartay, 2 beriyaa kuu hartay. Aawe adeer Farmaajo baryo kuma joogo madaxtooyada, baryo madaxtooyada kuma fadhiyo, wuxuu ku fadhiyaa awooddiis. Cidda u tegi karta ee madaxtooyada ka soo saari karta waaba rabnaa inaan aragnaba. Awoodda naga qarsoon oo aysan shacabka arki karin aan u baahannahay. Wallahi madaxtooyada kabaa ku gasheen, dacaslaan lagu gala, dacaslaan, dacaslaan lagu gala. Dowladnimada waarasa, qarankaa waaraya, tuugada iyo danleyda way tegaysaa. Kuwa ku haminaya inay dalkan mar kale dhacaan, kuwa ku haminaya inay hantida qaranka boobaan, kuwa ku haminaya inay hantida qaranka ay waan la yaabanay, waxaan la yaabanay ninka garan waaye. War anigaan adeer waa u baahnaa, anigaan markaa runta kuu sheego, guryo la dhaco iyo dabaqyo la dhisto iyo waa u baahnaa. Maka Almukarama inaan laba dabaq ku yeesho oo aan bishii ku xisaabtamo 20,000 waa jeclaa oo lugahaan isa saaro. Warkayga si fiican dhegeyso, cid aanan rabin ma jirto, laakiin hantida qaranka xoogaan ku dhacayaa ma leego hor istaagi karo ma jirto. Adeer, ninkii guri dhacaya oo hadda guri raadinaya, waxaan rabaa inaan iraado 2021-dan joognaa. Qofku waa qaldami karaa in loo soo sheego 91-dii, 92-da, xataa waxaa laga yaabaa 2021 inaan joogno in la yidhahdo 2019-kii aan joognaa, maxaa la yidhahda, 91-kii, oo qofka 2021-dii looga dhigo 91-dii, oo uu yidhahdo haye dalkan waa burbursan yahay, waxaa hadi karta had uusan ogeyn inay dalkii dowladda iyo ciidan ay ka jirto oo lagugu maxkamadaynayo. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheego, ininkana fariintaas aad iga qaadiin. Qofkii hore wax u dhacay Allah kuu calfo, qofkii dalkan hore hanti uga boobay Allah kuu calfo, kii bangiga hantida qaranka boobay waxaan leenahay Allah kuu calfo ilaa dalka dowlad awood leh ee ka dhalato. Laakiin maanta wax la dhacaya ma jiro. Wallahan la dhacayn oo bilahan la dhacayn oo tollaan la dhacayn, Rooblaan dhici karin, 30 jir 30 milyan dhici karin, Sheekh Shariifaan dhici karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan dhici karin. Maanta cid dhul qaada kartaaba yaraatay ma jirto. Times of 2021, 2022-da Washington, Muqdisho. Muqdisho waxay noqonaysaa Washington loo soo dalxiis tago, qurba joogay dhan ay timaado, quruxda caasimadana dadka indhaha ay ka qabanayso. Ma noqonayso caasimad guryaheedii leey waa la boobay, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa caasimad guryaheedii iyo dadkeedii dhisteen. Waxay noqonaysaa caasimad qof walba gurigiisii uu dhistay, aan guri xoog lagu haysan. Way dhammaatay. Waxaa iga gaarsiidiin ninkii raba inuu guri boobo, haddii taliya Xijaaraa tahay iyo haddaad taliya Shub tahay iyo haddaad taliya Farxaana tahay xataa oo 30 jir 30 milyanaa tahay iyo kulli waxa dhan oo dhan aad isku darto, dhulkan lama dhici karee, wax kale ka raadso. Haddaad shalay aad been iyo naxli ku heshay, Maanta waxba ku heli maysid, maanta waxba ku heli maysid. Madaxweyne dalka iyo dadka u dhaartaa fadhiya, dastuurkii iyo qarankii ilaalinaya, hantida qarankana mas-uulka intuu meesha fadhiya. Maanta Farmaajaa noo waardiyeynaya, laakiin berito annagaa waardiyeysayna, berito annagaa waardiyeysayna. Aniga iyo kuwa ilamida ayaa maslaxa siyaasadda koray xilalna fiican Ilaahay naga siin doonaa, annakaana waardiyeysan doona, hantideena una dhiban doona. Inta ka horeysa madaxweyne Farmaajoa noo waardiyeynaya, madaxweyne Farmaajo ayaa noo waardiyeynaya, annagana waa soo bandhigana. Taliya hebel wuxuu dhisanayaa xaafadii Shiir kore Sheerare ayaa waddadii laamiga ku taallaa la dhisanayaa. Cidda dhisanaysa anaa muuqaalkeeda iyo fiideogeeda keenaya. Beri ama beri dambe waxaan la wadaagayaa Sheelare xaafadan ku taalla meesha booliiska ee laamiga saaran cidda dhisanaysa ee hadda lay sheegay ee hadda dhismaha ku bilowday ee tiri taliya Xijaarana siiyey ayaan inii soo bandhigi doonaa cidda meesha iskale. Waan la duminaya. Qof walba waxaan leeyahay, dowladdii la kala guuri jiray, hantida la dhici jiray maaha tan. Taasi mushaar ma jirin. Tii Xasan Sheekh kala guurahayd, xataa niman shabaabaa xilal la siiyey, xataa niman shabaabaa xilooyinka laga sii daayay. Wax walba waa ognaha annaga, wax naga qarsoon ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh hantidii qaranka waa la boobay, bangigii waa la boobay, guryihii waa la boobay. Adeer, tani saas maaha. Tani waa ku qaldamay, walaa waa ku dhimanay. Tani saas maaha. Tani mushaarkii ciidanka way bixisaa, tani mushaarkii ciidanka way bixisaa, shaqaalaha ciidankana way siidaa, hantidii qarankana way dhisasaa, laamiyadii iyo waddooyinkii iyo goobihii caanka ahaa oo dowladdu ahaydna dhismaa ku socda. Maaha taa raadinaysa, maaha tan. Tii hore dadka laftigeeda inaan wax u sheegno waajibaa naga saara. Wartaa wax raadinaya ninaa waxaa la yidhi hadda ka hor baadiyu ka yimi, guriyuu raadinaya gabadhiisoo magaalada lagu qabo, waa lagu raadinaya. So saas maaha? Waa lagu raadinaya, waana la tusaya. Tii hore magaalada qofkii baadiye ka yimaada guri islaameed ayaa la geyn jiray, waana la siin jiray. Adeer, gabadhaadi gobollada jirtaa, gurigaan iyo filadan qaado, waa lagu siiyey, waa la iskaga qori jiray. Maxaa yeeley wiilka ku qorayaa gabadhiisa qaba. Hanti islaameedaa dadka la iska siin jiray, hanti islaameedaa dadka lagu daldali. Tani sidaas maa. Tani ninkii baadiye ka yimaada ee yidhaahda war guriyaan rabaa, ee maxaa dhacay? Warniyo sanad 5 sano ka hor nin saaxiibkay oon darisayn ayaa soo tegoo Soomaaliya soo aaday, hadda guri iyo ganacsi iyo dabaquu leeyahay. Oo yaa siiyey? Ninaa ku qoray madaxtooyada ka shaqeeya oo baalkii hooyadiis qaba ayaa siiyey. Oo si ku siiyey? Dadkii iskalaha waa maqan yihiin, waa la dhistayoo ganacsigu ku haystaa, hadda sidaasuu ku haystaa. Anigana waxaan rabaa, wari taasi way tagtay, dowladdaasi way tagtay, dowladdaasi way tagtay. Dowlad adiga laftigaaga ku xisaabinaysa ayaa joogta, canshuur kaa qaadaysa ee adoona macaanu baadiyahaaga iskaga noqo. Tii qarankii dalka, tii waardiyenaysay dalka iyo dadka maanta way joogtaa. Madaxweyne Farmaajo kursigan ku fadhiyana nin guri qaadanaya ma jirto, nin guri qaadanaya ma jirto. Nin walba waxaan leeyahay, guriga aa rabta inaad dhisato si carbuunayso, Farmaajo markuu baxo qaado. Laakiin Farmaajo hadduu soo noqdo iska sii tag. Cidna la dhici maayo, guri islaameed la boobi maayo, hanti qaran la dhici maayo, dalka la boobi maayo. Madaxweyne sharciya dastuuriya ayaa kursiga ku fadhiya, u dhaartay hantida qaranka, musuq maasuq diiday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowlad sharaf leh adeysatiine, khabiilka iyo qurunka iska daaya. Iyadaa maanta fursad noogu dhow. Dadaa haminaya inay ridaan, dadaa haminaya inay madaxweyneheyna sixraan, dadaa haminaya inay madaxweyneheyna dilaan, dadaa haminaya inay madaxweyneheyna wax walba ay ku saari karaan qarash iyo hanti inay bixiyaan. Intaasna waxa loo ordayaa waxay tahay ma aha kursi, ma ah kursi, ma ah hanti la boobo, qarash la dhaco, lacaga laga taajiro. Ninaan aniga ogahay aan aqaanaan rabi inaan meeshaan ka sheego, naagtiisa wiiggii hal maray dhooftaa.
Wallahi inaan been kuu sheeganay, bilaahi tallah, ma rabo inaan arrimahaas hoos u galo, ma jecel ani shaksi ataag iyo ma jecel. Awalna xaafadaha dariska waagii hore ayay cusbada waxay uga doonan jirtay, maxaa la yidhaha, waxay uga doonan jirtay cusbo maanta ma haysta, halaysiyo lacaga kusoo gada dukaankaas tan tagta ma haysa. Marka Ilaahay ha loo noqdo. Haddii xoolo islaameed a isleeda waa ku noolaanee, adigii carruurtaada iyo xaaskaaga wandhiya ku gubanaysin guriga. Wallahi habeen madow ininka hurdaya ay Ilaahay dabka kicinaya, waa laydinku baabi'inaya, sababtoo ah intiina markiin layn laayo, hadhowda dadkii guriga iskalaa way imaanayaan, way qaadanayaan. Ha isdhihin hanti islaameedaad ku raaxaysanaya, wallahaad ku raaxaysanayn oo bilaahi ku raaxaysanayn oo tullahi inaad ku raaxaysanayn hanti islaameed iyo guryo islaameed. Hantidii qaranka inaad intaa dhisato inaadan ku waarayn, Ilaahay waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo qarannimada aan adkaysano. Waa la yimid Xamar, waa lagu kala baxaya. Dani iyo Axmedoobe sooma joogaan? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe sooma joogaan? Cabdicasiis Lafta Gareyna sooma imaanayo? Waad arki doontaa Mahdi Guulada doorashooyinka la wareegay. Ila soco waqti walba, ha iga harin. Haddaa iga harto, waxaad fiirsanaya dadka 24-ka saac qoraalada soo dhigay. Annagoo wax jiraan soo dhignaa, wax dhacaan soo dhignaa, wax dhici doona. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha ayaa saacadaha soo socda la kulmi doona. Diintii iyo dhaqankii dadki waa ka tageen. War ra-iisul wasaaraha markuu meel tago, ra-iisul wasaaraha la kulmaya saraakiil waa dhihi karta, laakiin ra-iisul wasaaraha la kulmaya saacado oo aan meelay ku qoran tahay aysan jirin, TV-ga isku qornayn, meelay ku qoran tahay aysan jirin, adiga keliya dadka u sheegay. Ilaahay kuwaas ma naga dhigo. Kuwii ummadooda daacad u shaqeeya Allaha naga dhigo, kuwii qarankooda adeeca Allaha naga dhigo, kuwii qabiil ka taga Allaha naga dhigo, kuwii dalkoodii, sharaftoodii iyo heebadoodii soo ceshta Allaha naga dhigo. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.